Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Movlogs, meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Marka hore aad baan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad markaasi noola socotaan. Daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in markaasi aad naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladan soo gelin aad u noqoto daawadaha u hore markaasi daawadaha. Sidoo kale asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa, waxaan markaasi aad kula wadaagi kartaa baraha bulshada. Wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar waliba noogu xiran tihiin. Daawadayaal, guud ahaan caawa oo habeennimo markaasi Arbaca ah ay sii caraabayso, Khamiisna ay soo galayso, wararkeena intaba waxaan ku eegi doonaa warbixinada markaasi la xiriira doorashooyinka Galmudug, hadalka yeer Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hadalada markaasi iyaguna markaasi soo jeediyaan odayaasha ku dhaqan beelaha Cadaado. Guud ahaan warbixinadeena ama wareysadeena ama wararkeenaba intaas ayaan maanta diiradda ku saari doonaa, maadaama ay tahay warbixinada markaasi loogu hadalhay inta badan yahay markaasi baraha bulshada iyo sidoo kale tviyada markaasi af Soomaaliga ku hadlay. Intaba wax markaasi siyaabo kala duwan looga hadlay hadalkii kasoo yaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku aadan in markaasi dib heshiisiinta iyo doorashooyinka ay ka dhici doonaan Dhuusamareeb, isagoona markaasi hoosta ka xariiqay in Dhuusamareeb ay buuxiso shuruudihii markaasi looga baahna. Haddaba hadalkaasi kasoo yeeray waxaa ka cawaaday ama ka xinaaqay ama aan ku farxinba dadka reer Cadaado oo markaasi shalayto banaanbax weyn oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ka dhacay Cadaado. Sidoo kale waxaa jiray odayaal markaasi iyaguna ka hadlay arrintaasi, welina warbixinadu ay sii socdaan, oo iyadoo sidoo kalena ay jirto meelo kala duwan oo Galmudug laga soo dhaweynahayo hadalka uu markaasi soo jeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale maanta ayaa waxaa markaasi bulshada qeybeeda kala duwan, odayaal dhaqameed, sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay xildhibaana, bulshada qeybeeda kala duwan looma kala harin soo dhaweynta hadalka markaasi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo arrinta la xiriirta dib heshiisiinta markaasi la doonahayo in markaasi dhexdhexaad ama in lagu dhexdhexaadiyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda. Balse sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada markaasi laga soo doortay Galmudug ayaa iyaguna siyaabo kala duwan arrimahaasi uga hadlay, oo markaasi qaarna ay dhaliileen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, halka qaar kalena ay markaasi iyaguna ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa kusoo biirtay beesha caalamka oo iyadana maanta warbixin markaasi la yaab leh ka qortay isla arrimaha Galmudug, iyagoo markaasi u hambaleeyey tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waan eegi doonaa warbixintaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal maanta xafladii lagu soo dhaweynahayay arrimahaasi la xiriira doorashooyinka Galmudug, hadalka uu ka dhawaaqay ra-iisul wasaaraha, iyaduna waan eegi doonaa. Sidoo kalena waxaa jirta in markaasi beesha Saleebaan oo markaasi iyaduna kasoo horjeesatay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee la xiriiray dib heshiisiinta sidoo kale doorashada Galmudug. Arrintu way cakiran tahay. Warbixinadaasi ayaan guud ahaanba aan ku eegi doonaa daawadayaal. Waxaana markaasi aan jeclahay inaan idinla wadaago muuqaalo iyo sidoo kale warbixina, hadday noqon lahayd codad iyo sidoo kale sawiraan, intaba barnaamijka aad uga bogan doontaan. Fadlan daawade, waxaan ku leeyahay nala soco. Waxaana jeclahay inaan ku bilaabo barnaamijkeena ama wararkeena kulan markaasi lagu soo dhaweynhayay socdaalka dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo beryahanba howlo shaqeey, sidoo kale arrimo dib heshiisiin ku marahayay gobolada siiba Dhuusamareeb oo markaasi uu ku sugnaa gobolka Galmudug. Waxaana markaasi siyaabo kala duwan inkastoo looga hadlay, balse maanta bulshada qeybeeda kala duwan ayaa waxay markaasi soo dhaweeyeen hadalka kasoo yaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre arrimaha la xiriira dib heshiisiinta, Xaafo markaasi Muqdisho loogu yeeray, iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca oo ciidamadeedana markaasi kusoo wareysay dowladda federaalka Soomaaliya. Way soo dhaweeyeen, waxayna markaasi u sheegeen inay garab taagan yihiin, waxayna markaasi ka codsadeen in halkiisi uu kasii wado arrimaha dib heshiisiinta, dhammaan maamul goboleedana markaasi laisku xiro oo markaasi la helo dowlad midaysan iyo shacab markaasi midaysan. Bal muuqaalkaasi ayaan ku hormarayaa, kadibna waxaan eegi doonaa warbixinada la xiriira beesha caalamka hadalka ay markaasi kasoo saartay arrimaha Galmudug iyo sidoo kale beesha Salebaan oo maanta go-aan cad iyaguna.
Ka qaatay. Waxaana u hadlahayay ama isagoo ku hadlaya afka beesha Salebaan mid kamid ah xildhibaanada markaasi laga soo doortay halkaasi. Waan eegi doonaa, balse waxaan jeclahay inaan ku hormaro muuqaalka soo dhaweynta hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta Dhuusamareeb, doorashooyinka Galmudug iyo dadaalada markaasi dowladda federaalka ay ku wado in ay markaasi isku keento walaalaha markaasi kala jeeda. Dabasho wacan.
Galmudug.
Waxaan soo dhowaynaynaa 99% go'aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda dhexe federaalka, Xasan Cali Khayre.
Waxaan soo dhoweynaynaa gudoomiye ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, go'aamadii uu gaaray waa ku soo dhoweynaynaa iyo isku keentii uu dadka ummadda isku keenay.
Waxaanu halkan ku ajiibaynaa, aadna u soo dhowaynaynaa go'aankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo ay isla waafaqeen madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Iyo sida ay tahaba ula weyn, sida inta igu horreysaba ay ka dhawaajisay, waxaan halkaan isugu nimid inaan caddayna ka bulsho ahaan go'aanadii kala duwanaa ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxii xukuumadda ay ku gaareen gogosha dib u heshiisiinta iyo midnimada, dhismaha midnimada maamulka Galmudug halkaan in la dhigo inaan ku soo dhow.
Arko waan arki doonaa Ilahay idinkiis. Waxaan kaloo diyaar u nahay haddaan nahay maamulka caasimadda, gogoshu ma aha midda lagu fadhiista keliya. Dad caawa reer ku soo hoyato, reernimada haddaada ku kalsoonayn, wax kastay ku siiyaan ma ku kalsoonaanaysid. Marka waxaan leenahay bulsho weynta imaanaysa iyo bahda Galmudug nooc kastood leedihiin, ku kalsoonaada inuu idinka horeeyo, idinka horeeyaan bulsho idiin taagan iyo maamul idiin taagan, idin soo dhoweynaya, firaashna idin ah. Waxaa hiil iyo hool nala garab taagan maamulada degmooyinka oo hortiina markhaatigaas ka furay. Waxaan xiriir ka badan intaas ka haynaa kuwa maqan qaybo ka mida, kuwa kalena insha Allah waa nagu soo biirayaan.
Waa hagaaga daawadayaal, haddii aan intaasi uga soo gudubno warbixintaasi lagu soo dhaweynhayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, arrimaha markaasi uu ku dhawaaqay dib heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug iyo arrimaha la xiriira maamulka Galmudug. Bal aan eego warbixinta xigta. Waxaa maanta sidoo kalena warbixin soo saaray beesha caalamka oo ku aadan xaaladda Galmudug. Dowladaha kale France, Finland, Denmark, Germany, Italia, Poland, Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland, Turkey, Ingiriiska, Mareykanka, AMISOM waa howlgalka AMISOM, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa waxay si wada jir ah ay u soo dhaweeyeen wadahadalada Galmudug ka socda. War qoraal ah oo markaasi ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa lagu sheegay in ay daneyaasha iyo sidoo kale saaxiibayaasha Soomaaliya ammaanayaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna lagu qaado xasiloonida deegaanadaasi, taas oo waxtar u leh dadka halkaasi ku dhaqan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qoraalka ama warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu faray in dhammaan daneyaasha Soomaaliya, waa dadka markaasi daneeya arrimaha Soomaaliya, ay sii wadaan dadaalkooda iyo in markaasi Galmudug kusoo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taasi oo horseedi karta doorasho hufan oo cadaalad ah, kana soo bixi karaan hoggaan cusub si aan dhibaato lahayn. Waana warbixin maanta beesha caalamka ay soo saareen arrimaha la xiriira ee Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynahaa beesha Salebaan oo markaasi ugu horeyn qaadacday doorashooyinka Galmudug iyo hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in marnaba aynan raalli ka ahayn doorasho ka dhacdo degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdulaahi oo ka tirsan beesha Salebaan, isagoo ku hadlay afka Salebaan ismarkaana waraysi siiyey idaacadda Goobjoog, ayaa sheegay in dadka ku dhaqan degmada Cadaado ay ugu horeyn raalli ku yihiin dibheshiisiinta iyo sidoo kalena in doorasho ay ka dhacdo xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Cadaado la siiyo xaqeeda oo aan Dhuusamareeb la isku darin ku qabashada shirka dib u heshiisiinta doorashada caasimadda Galmudug iyo sidoo kale caasimadda Galgaduud.
Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka reer Cadaado, odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiintoodaba aysan ka qaybgeli doonin doorasho halkaasi ka dhacdo. Go-aankan doorashada ay markaasi uga dhaceyso Dhuusamareeb ayaa waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhowaan markaasi heshiis la galay kooxda Ahlu Sunna, taasi oo aada ugu caareysiisay bulshada reer Cadaado. Xildhibaan Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ugu baaqay inuu wax markaasi uu ka bedelo siday hadda wax ay ku socdaan, si loo helo Galmudug oo midaysan. Balse waxa uu sheegay xaaladdu haddii sidaasi ku socoto in lagu kala tegi doono. Bal aan iminka dhageysano xildhibaanka oo markaasi waraysi sii raahiyey mid kamid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, waxa uuna hadaladiisa ku bilaabay sida tan.
Heshiisiinaa dhacayda, ra-iisul wasaaruhuna halkan uu keenay, waa u diyaar garoobeen dib u heshiisiin dhaba Galmudug loo qabto, xisaabta iyo cid waliba waxay mudan tahay lagu kala qaato, waa u diyaar garoobeen. Qodobkaas markii ra-iisul wasaaraha ay kuna soo dhaweeyeen, hortoodana uu ka caddeeyey dib u heshiisiin in la suubinayo. Dib u heshiisiintaas waxa ay u leeyihiin munaasabad, waxa ay u leeyihiin way ku degeen, way ku qanceen. Ilaa kol mar haddii la xisaabtamo, xisaabtanku in yimaado, cid waliba waxa ay leedahay ayay qaadanaysaa. Tan labaad, waxay filayeen qodobkii ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ahaa xarunta baarlamaanka Galmudug in reer Cadaado ay leeyihiin, Cadaadna ay tahay, ayadana waa ku fadhiyeen, sababtoo waa wax madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Galmudug ay bixiyeen, dabadeedna ay ansixiyeen xildhibaanadii 89-ka ahaa ay ansixiyeen. Intaa way ku fadhiyeen. Doorashadana waxay ka dhici kartaa, waa dareensan tahay, xarunta baarlamaanka Galmudug ay ka dhacaysaa oo ay ka dhici kartaa. Meel aan xaruntii baarlamaanka ahayn inay doorasha ka dhacdo, waxa weeyaan hadee waxay tahay waa dareemi kartaa. Marka reer Cadaado waxa ay ku fadhiyaan ama hadda aada aragtay oo banaanbaxyada iyo odayaalka dhaqanka iyo siyaasiyadda waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan maqaamkii Cadaarood oo ku xusnaa xaruntii baarlamaanka inay helaan. Haddii hadda xarunta baarlamaanka wax ka sarreeya oo sida gobolka oo kale ay helaan, oo gobolkii waxa weeyaan, sababtoo ah waxa weeyaan gobolkii waxaa la yidhi gobolka Mudug Dhuusamareeb uu ahaa, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb wayaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha haddana waa maqlayso, waxaa la yidhi waxa weeyaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadiiba waxay ka dhacaydaa halkaas. Waxa weeyaan wax qaybay dadkaani diyaar u yihiin. Wixii reer Cadaado lagu xusayo ay leeyihiin abaalmarin ay u leeyihiin, reer Cadaado mar kastaba ma diidayaan, dowladda Soomaaliyana ma diidana, ra-iisul wasaarahana ma diidana, laakiin xilli walba waxa ay u taagan yihiin oo ay doonayaan waxa ay leeyihiin oo ama awal loo sheegay ama ay munaasabad u leeyihiin reer Cadaado ay rabaan.
Xildhibaane, haddii aan ku weydiiyo, marba haddii reer Cadaado diyaar ay u yihiin midowda Galmudug, dowladdana aadan kasoo horjeedinina howlaha ay wadaan, maxay dhibaysaa in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto?
Doorashada waxay ka dhici karta waa dareensan tahay, oo waxa lagu siiyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan ama Gaalkacyaale ama Cadaadaale ama Dhuusamareebaale ama Caabud Waaqaale ama meelaha kale oo Galmuduga, degmooyinka ama gobolada Galmuduga iskale la yidhaahdo, cid waliba way ku xisaabtamaydaa oo inay leedahay ayay maaragtay ayay u tahay. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi qur-aanka hadduu alif waxmara ka hallaabo ka xumaado, albaqre kama tooso. Farsamada Galmudug lagu heshiisiinayo ama maaragtay Galmudug nolosheedii ay tiinkeeda marka hore hadday xumaato, kabacdi inaysan hagaagayn aan dareensannahay. Sababtoo waxa weeyaan Galmudug hadda indhahaan hadda ay leedahay iyo noloshaan hadda ay nolol xumadan hadda ay haysato waxaa u keenay maamul xumadii hadda ka hor ay soo martay oo ahayd maaragtay wixii la isla ogolaado inaan maaragtay aan sidii loo hawlgelinayn oo aan lagu shaqaynayn. Haddana waxa weeyaan waxa koobaad oo soo socda waa dareemi kartaa haddii meel walba waxa ay leedahay oo loo sheego dowladda federaalka ama ay u sheegtay ama madaxda Galmudug ay u sheegtay, haddii sida ay tahay aan lagu shaqaynayn oo aan looga dhabaynayn ee ay soconaydo maaragtay kuday ay soconaydo Galmudugta, macnaha Galmudugaaba waxaan ka muujinaynaa rajaxumo marka la dhiso kabacdi ah. Taasaaba waxa weeyaan dhib, taasaaba maaragtay Galmudug aan ku habboonayn. Sababta waxa weeye Galmudug, magaca Galmudug Annagaa ku nool maahane, magaca cid kale kuma noola. Nolosha marka dadka shacabka iyo nolosha Galmudug intaba waxaa la rabaa dowladda federaalka ah oo aabbaha Soomaaliyeeda, waxaa la rabaa warka ay iyadu u sheegtay reer Galmudug ama degmooyinka ama maaragtay gobollada ay u sheegtay oo xisaabtan ahaan lagu sheegay, waa inay hirgeliyaan oo ay ku dhaqaaqaan. Haddii xaba dhinac loo rogo, hadda waxaad maqlaysay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ku dhawaaqay doorashada inay ka dhacaydo, inay dhacayso kana dhacayso Cadaado. Xaquuna u leeyahay, waa dareensan tahay waxa xaqa uu uleeyahay. Haddii marin kale iyo meel kale iyo si kale lala aado, waa dareensan tahay waxaa ka imaan kara.
Idinku marka xildhibaanadiina iyo waxgaradka intaba marka la eego, haddii dowladdu ay ku adkaysato in Dhuusamareeb ay ka dhacayso doorashada, maxaa idinkaga qorsho ah? Ma Galmudug unbaad fiirin doontaan xalkeeda iyo sidii khilaafkii hore looga gudbi lahaa, mise idinku waxaad noqon doontaan budo gooni u tuman oo meeshiina unbaad joogi doontaan?
Wallahi dadkan horta waxaa hogaamiya, annagu waxaan nahay wakiilada shacabka Galmudugaan nahay. Markaan wakiilada aan nahana, waxa ku xun shacabka ama Galmudug ku xun waxa weeyaan waxaan xaq u leenahay inaan ama ka hadalno ama waxaan munaasabad aan ahayn inaan diidnaan xaq u leenahay. Annaga waxaana xukuma shacabka reer Galmudugaana xukuma, gaar ahaan maadaama aan kasoo jeedno hadda reer Cadaadana, shacabka Cadaadood ayaana xukuma oo maaragtay hadday yidhaahdaan ama dhaqanka ha noqdeen ama siyaasiyiinta ha noqdeen ama dhalinyarada iyo haweenka iyo rada bulshada ha noqdeen, annaga waxa weeyaan iyagaana xukuma. Hadday yidhaahdaan waxa weeyaan reer Cadaada dani uguma jirto inaad ka qayb gashaan doorashada ama dib u heshiisiinta ka dhacaysa Dhuusamareeb, hadday soo jeediyaan, waxa weeyaan lama dhaafi karo. Waxa weeyaan amarkooda inaan ku shaqeyno oon qaadano, sababtoo ah waxa wanaagooda dadku iyagaa dareemi kara. Annagana waxa weeyaan wixii na doortoo na keenayoo ku adkeeyey inaan xildhibaanada ama ka mid noqono ama dowladda Galmudug aan ka mid noqono waa shacabka aan ka soo jeedno. Marka annaga ma diidi karno wixii ay shacabka iyo dhaqanku ay noo soo jeediyaan, iyagaan qaadanayna kuna shaqaynayna.
Hagaag daawadayaal, codkaasi aad maqlaysaan waxaa u dambeeyey warbixintii la xiriirtay beesha Saleebaan oo markaasi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta halkaasi waa xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ku hadlay afka beesha Saleebaan oo sheegtay in aysanba ka qaybgeli doonin doorasho ka dhacda Dhuusmareeb, ayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kheyraba in hadallada iyo sidoo kale sida hadda wax u wadaan ay wax ka bedelaan.